Marka adeerow, khayr Allah ku siiyee, laba teeran baad noqotay, Xasanow. Dalkii waad arkaysaa maanta. Maanta Soomaalidu waxay tirahda sidee walba ilko ku nabadgalaan, xeere lagu bahalkeeya amaa la dhihi jiray. Adeero, maanta waxay taagan tahay Soomaali in la isu yeero oo waxaa la rabaa hal gogol lagu soo wada fadhiisto oo waxaa la rabaa ummadii la heshiisiiyo. Xasan Sheikhow, ummadii in la heshiisiiyaa la rabaa. Maxaa yeelay Somaliland waka waa lagaa siyaasisan yahay. Xasan Sheikhow, runta waxaa la dhahay laba nin runta kama wada qosliso. Adeerow, runta waxaa la yiri laba nin kama wada qosliso. Shalay markuu Farmaajo dalka joogay, adeerow, Somaliland way soo socotay. Haa, anaa ku jiray miidiyaha, way ila soo hadli jirtay Somaliland. Waxay oran jireen waan soo noqonaynaa, annaga Soomaali weyn baan nahay, Soomaali baan rabnaa. Waa soo wallaahi Farmaajo hadduu soo noqdo dhaar bay ii mari jireen. Maxaa yeelay kuwa Somaliland joogo ee maanta Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ay kasoo hartay, saddexdaa gobolba hadda meel oo fallaaga oo taagan. Waanu kaaga mahad celinaynaa, maxay talo inaad Soomaali ee waqooyi qayb ka mida inaad aqoonsatayna, adeerow Xasano, waa kaaga mahad celinaynaa. Taas dhibcaad ku qaadatay Farmaajo horta, taasaad dhibco kaga qaadatay. Okay, waxaa kaloo dhibco ku qaadatay inaad nabadii iyo amnigii ka shaqaysay. Wallaahi waa qiraya aniga Xasan Sheekh wax allaale wixii wanaagsan uu qabta waa qiraya, wallaahi wabillahi wataala, because aniga Soomaaliyada ahay, waxaa danta iigu jirtaa dalkayga inuu nabad noqdo. Ulajeedka aan u rangarayna, aan u ordaayo waxay tahay isku meel baan u wada ordaynaa. Xasan Sheikh iyo tiimkiisa iyo kaygaba isku meel baan u ordaynaa. Isku meeshaan u ordayna waxay tahay waxaanu rabnaa dalkaasoo nabada inaan aragno. Pointiga magaalada Muqdisho inaad nabadayso, pointigaas waa kuu hayaa, Xasan Sheikhow, waadna ku mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya. Anoo gabar Soomaaliyeeda kasoo waramayo Maraykanka, gaar ahaan Minnesota anoo kasoo waramayo, aad baan kaaga mahad celinayaa inaad nabadaysay magaalada Muqdisho. Haa, point waay taas, waa naga haysataa. Annaga reernabadii nolol haddaan nahay waa ku guuleysan weyne. Aha, nabadgelyada inaanu sugno waan ku guuleysan weyne, laakiin adigu waad sugtay. Pointigaas waad naga haysaa, soo maaha? Waa kuu qirsannahay. Waxaa kalood naga haysaa waqooyiga qayb ka mida inaad aqoonsatay ood Soomaali ka dhigtay ood calankii Soomaaliya ka taagtay. Pointigaana waad iga haysaa, waa kuu qirsanay, wallaahi bilaahi talla waa kuu qirsanay. Okay, pointigaasna waa iga haysa, soo ma aha? Keliya waxaan kaaga fadhiya, mataqaanaa, adeer Xasanow, ummadda Soomaaliyeed inaad isu keento ayaan kaaga fadhiyaa. Waa kuu qiraya aniga pointiyaashaada, aad iyo aad ba kugu qiraya, waana kaaga mahad celinaya. Weliba kuuma qiraya keliya, waan kuu mahad celinayaa. Waxaa iisoo haray Puntland aa iisoo hartay. Puntland waa hooyadii Soomaaliya, ma fahamti? Puntland aadaan u jeclaa aniga, reer Puntland aad iyo aad la igama taaban kara Puntland aniga. Jubbalandna waa Soomaaliya, Jubbalandna waa jeclaha shacabkeeda. Labadaasaan rabaa inaad soo celiso ood gogasha ku soo celiso, please. Xasan Shiiqow, soo celi, soo celi. Haa, labadaas waa inaad gogasha kusoo celisaa, please. Soomaaliya oo dhan afkeedaan ku hadlayaa, Soomaalidu qurbaha joogta afkeedaan ku hadlayaa. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, talada dalka xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo haddii lay maqlaayo. Horena waa u soo hadlay. Please, hala soo celiyo ummadda Soomaaliyeed ee naga caraysan, dib ha loo soo celiyo. Kama maarano, wallaahi baana Puntland ka maarmin, Jubbaland wallaahi baana ka maarmin. Jubbaland waa wadnaheeni, Puntlandna waa wadnaheeni. Ha, Soomaali oo isku duuban baa shalay laguu dhiibay, maantana waxaa lagaa rabaa Soomaali oo isku duuban inaad nooga tagto haddaad naga tegayso. Intaasaa, Xasan Shiiqow, kaa rabnaa. Kuma caynayo, kuma aflagaadaynayo, ma raba inaan ku aflagaadeeyo, ma doonayo aniga madax inaan caayo. Ha, waa inaan ka xishoodaa waxyaalaha qaar wixii horey aan usoo sameynay inaan u sameeyo ma rabo. Pointiyada aan kugu cafiyena waxay tahay magaalada Muqdisho inaad nabad ka dhigtay. I love nabadda, nabadda aadaan u jeclahay aniga. I want peace and love.
Wallaahi nabadda aad baan u jeclay, aad baan ugu faraxsanay. Maxaa yeele aniga xasad ma ihi. Ha, anigu xasad ma ihi. Anigu Soomaali oo nabad iyo barwaaqo heshay adduunka waxaan ka jeclahay malahan. Ha, waa farxadayda, aad baan ugu faraxsanay magaalada Muqdisho nabadda ay hesho, haysato, ay ku naaloonayso. Allaha u siyaadiyo. Alla maxaan waa barye, gabal dhacay u baryay Ilaahay inay Muqdisho nabad kusoo kacdo, nabad ku seexato. Jecliya, horay u socda. Soomaali oo dhanna nabadaasaan u wada rajaynayaa meel kastoy joogaan. Raas Caseer ilaa Raas Kambooni lama kala qaadayo. Soomaalidu waa uliya diirkeed. Soomaalidu waa hal keliya, waa qoys farcamay. Haddaanu dibad joognay, haddaan dal joognaba, annagaa ishuran, annagaa isla dhalanay, annagaa walaalo ah. Dhexdeeyada lama geli karo. Waa runtayde, qofka aqliga lahaa saa u hadlo. Qabyaaladan waxaan waa wax iska raqiis ah waay. Waxaan meelaha la wadwado wax iska raqiisa waay. Qabyaalada wax macnaha hoosa usii weyn oo leedahay ma jirto, laakiin important waxaa ah inaynu isku dhiignahay, inaynu isku dadnahay, inaynu walaalo nahay, inaynu hal qoys nahay, inaynu hal family nahay, inaynu hal nahay. Intaasaa anfacayso haddaa Soomaali nahay, haddaa dal joogna iyo haddaa dibad joognaba. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed nimcada iyo barwaaqada inuu hore Ilaahay ugu sii wado. Ilaahay subxaana watacaala inuu isjeclaysiiyo. Ha usoo duceeya dalkii. Maanta xaalad marxalad kala guuraynu ku jirnaa, xaalad waxaynu ku jirnaa adag oo aad iyo aad u adag. Dalka u duceeya inuu madaxweyne khayr qaba Ilaahay inoo keeno. Ku duceysta Soomaaliyay, isjeclaada, qalbiga isu fura. Cadowgeena aad u fara badan waa ogtiinoo, soo maaha? Wiil yaroon dhalayaa soo kacay. Anigana naftirkaygana hataa waqtigu iga dhammaaday aan ugu talagalay. Maxaa yeelay inaan maxaan rabaa, howlo fara badan baa ii yaallo oo rabaa inaan qabsado. So marka intaasaan kusoo gabgabaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Aan rabay intaasna inaan idin sheegaan rabay in la isoo dirayo hadda odaygiina dhinaciisa layga soo wacayna inaan idin sheego waan rabay. Gabar baa lahayd isoo qabo. Hadday gabadhaasayto ay noo soo gasho waa arkaynaa, hadday noo soo geli weydana waan kasii gudbaynaayo. Aniga intaan ka badan kuma sii jiri karo, hooyaan ahayoo howlaa iga kala daadsan. Marka WhatsAppkaan rabaa inaan soo dejiyo. Okay, suga wax yar, isuga. WhatsAppka inta kasoo dejiyo rabaa. Wax yar time yariisaa haystaa because waxaan rabaa ilmahayga inaan wax u samaysto. Ifraaxey, see taha baay? Fiicantaa la Ifraax, nabadii nolosha hore waaye. Waa ku waayay ayaantaan xaybti, intee ka baxday? Alla Ifraaxay, waa kala dhunna, ka waran? Waa kala dhunna wallaahi. Dad badanoo reernimadii nolola waa iga dhumeen walaa. Soomaalida ani wax badanaa dadkii horaa ila socday, dadkii hore waag maxaa Cabdullaahi Farmaajo u joogay ee ila socday way ogyihiin aniga waxaa ahay. Aaday ila socdaan, way ogyihiin, way ila socdaan walaahi bilaahi. Ifraax Axmed reernimadii nolol hora isla ahay, waa ku fahansanahay. Dadkii hore ee raba nabadii nolol ahaa waa Ifraax. Waanba waayay gabadhaas, ma aqaano meelay ka baxday. Waa fiicana xabiibti, waa fiican. Waa kala dhunnay xabiibti, waa la kala dhumay meeshan, waa la kala dhumay. Anigu laakiin waan iska soo galgala. Dadkayga waa layga balooga, beejkan hataa waa layga tuuray. Saddex jeer baan soo celiyey, saddex jeer baa inta laygala wareegay baan soo celiyey. Xasan Shiikh baa igala wareegay. Wacalaykum salaam Abshir, wacalaykum salaam. Soo dhawo walaalo. WhatsAppaa soo dejin rabaa, isugayaa. Gabaraa waxay igu tiri isoo qabo, fiiriy bal inay ku jirto. Charger soo kuma jiro horta, yuuna ku damin dadke. Charger wuu ku jiraa. Maxaa howlo igu taag taagan, howlaa igu taag taagan.
Maanta waa arkay firimbigii iyo wixii yeeray, waa u jeeday inay soo qabsato. Haayaan u qoraya, hadday mashquulsantaana waa ka gudbaa. Waa ka WhatsAppka waa soo dejiyey. Walaahi howlo adduun, howlo adduun ma dhammaadaan ilaa mashaqada qofka bini aadamka hooshiisa ma dhammaatayaa. Waaba daala, ka war 30 daqiiqa haddaan fadhiyo daalaanba ka arkaabo. Sugiyaa, qoraala u dirayaa gabadhaas. Kheyr Allaha siiyo, dhowr jeeree barnaamijyii igala soo qeyb gashay. Hees baan u diray oon dhahay no hees noo soo saar oo campaignka aan kaga qayb galno. Wiil meeshaanaa soo kacay oo adduunyo raba asagana. Taas waay waxaan ooga bixi rababa dhaqso. Okay, hadday diyaar tahay way soo qabsaneen. Daa-uuda, waa mahadsanta walaal, salaadaada iska aad, waad mahadsan tahay. Dhammaantiin inta kasoo qayb gashay barnaamijkana waa uga mahad celinaya. Ani kolley waa joogaa, waa soo gelgeli doonaa, waa ay arki doontaan. Waqtigayga ciriiri iska ayaantan, howlahayga aada u fara badan. Soo marka waxaan uga mahad celinayaa inta kasoo qeyb gashay, inta qoraalada soo qortay, inta share garaysay, inta maxay talo igu dhiirigelinayso, inta ila soo socotay, inta muddo iyo waqti dheer aanu isla soo soconay, inta barnaamijyo fara badan igala qeyb qaadatay, inta garabkayga taagan, rag iyo dumarba, inta wanaagsan waa wataa. Laakiin aniga waxaana marnaba qaadanaynin qof xun oo edab daran oo ku abiyuusayo. Qofkaas aniga ma qaadana. Igana raalli ahaada dhegihiina haddii ma arkinoo wax aan munaasabka aan ahayn ee dhegihiina kusoo dhacdhaceen. Maxaa yeele qof bini aadanaan ahay, qofka bini aadankana nafii shaydaan baa ku xiriiro, waa ogtihiin. Iska dhicinta iyo iska maxay ahayd toolo inaa qofka iska dhicisana marmarka qaar waa loo baahan yahay, oo qofka maxay tolo inuu dhiig leeyahay baa la rabaa, sababtoo ah diinta Islaamka hataa ma ogolo qof ma aragtay jilicsanoo asaga dhanba ma aragtay soft ah. Soft inaad too much aa ahaata ma fiicno. Inaad ma aragtay sharaarad leedahay oo kulushahay, waxaa waaye dab aan walba dambaskiisa laga leexan lagama leexda maa la dhihi jiray. Marka iska raali ahaada waxyaalaha oo maarkin oo aan loo baahnayn dhagiina hadday kusoo dhacdhaceen, iska raali ahaada. Qofkaasaa iga xanaajiyey meesha kusoo wax kusoo qorqorayo ayaantaana bocaanba ugu tukubayayo. Qofaa ogahayaa iga soo xanaajiyo, qofkaasna asagaa isgaran doono. Marka waxaan leeyahay waana kaasaa, insha Allah. Ilaahay dulqaad iyo waxaanu ka baryaynaa inaanu dul qaadano. Oo waxaa Soomaalida waxay tirahdaa ninkii waxaa layiri walba waxaas turbaantuba cilaaq dalbay. Meeshan shadaadiinaa ku xaraysan, ibliis baa ku xaraysan, mid Ilaahay aan ka cabsanaynin baa ku xaraysan, mid dad soo dilay baa ku xaraysan, mid aan Rabbi ka baqanaynin baa ku xaraysan, mid adiga aan ku arki karin baa isagoon ku aqoon ku arki karin baa ku jiro. Marka acuudu billaahi min ashaytaan rajiim baanu leenahay, bismillaahi raxmaan raxiim baanu leenahay. Xasadkeena Ilaahu cagta hoosteeda mari baanu leenahay. Kuwa naga xanaajinaya Ilaahu Rabbi raxmaanu naga qabaanu leenahay. Kuwa edabta daran Ilaahu isheena ayba arkin baanu leenahay intaana xanaaqin ka hor. Marka xanaaqi waa iska jiraa qofka biniaadamka, waxaa waa naf iyo shaydaana ku xariiro. Inaad xanaaqdo duruufaha markaas kugu xeegaaran ama adoo kugu kacsan tahaba laga yaabaaba social media inaad soo gasho marmarka qaar. Marka ma dulqaadan karto, dulqaadka kaa dhammaanayo moogti. Marka qof bini aadan hadaa tahay waa waxawaaye waxyaala iska jijiro, isha naftarkeedaa keeni karto qofka inuu xanaaqo, laga xanaajiyo oo maxay tolo la iska cacaayo. Hataa waxaa keeni karto inay dad xunxun halkaas kusoo galaan. Hataa waxaa keeni karto cayuuntaa keeni karto, cayuumanaaskaa keeni karo qofka dabeecadda in laga qaado ama xanaaq fara badan haddaad isku aragto, inay cuudubilaysato oo shaydaanka iska naarto ood mucadateynka isku soo akhriso. Anugu qof eheludiinaan ahay, wallaahi oo bilaahi tala, aad baan diinta xaggeeda oga magaciisiiystaa, aad iyo aad baan oga baqaa Ilaahaygay abuurtay adduunka keenay. Anigu bini aadan kama baqa, laakiin Ilaahay baan ka baqaa.
Ilaahay subxaana watacaala baan ka baqa, bini aadanka kama baqo. Wacalaykum salaam abaay Foosiyo, Foosiyo Guuraay, waa ku salaamayaa xabiibti, waa ku salaamayaa macaanay. Soo dhawaada dhammaantiin. Anigana waan kasii baxayaa, laakiin waad i arki doontaan. Howlo fara badan baan rabay, adiga waxaan rabay barnaamijyo fara badan inaan ka hadlo, laakiin intaasaan kusoo koobaya. Maxaa yeele waa wax badan wuu kula sii tegiyo, hadalka wuu kula sii tegaa, waa bad moogta hadalka. Marka howlaha iga kala daadsan, howlahayga iyo danahaygaa ka badan. Maxay ahayd tolatan social media daa waqtiga inaa iskaga dhumisa ma fiicna moogta, because anigu waqtigayga waa qiyaasan yahay. Waqtiga aan soo galo social media, saacad hadday iiga badato waan daahaa, aad baan u daa. Maxaa yeele qof busy ah baan ahay. Anaa waxaa igu furan 12 problem oo aniga i quseeyo, familykayga baa igu furan. Soo marka ma kusii jiri kara mediaha. Soo marka iska raalli ahaaba. Way jirta waqti hadda ka hor waqti badanaa haysan jiray, 2 saac baan iska dhex fadhin jiray. Hadda laakiin waqtigii waa iga yaraaday. Waqtigii badnaayon mediaha aan dhex fadhin jiray aad buu daciif iigu noqday. Marka salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin jeclahay. Gabdhaha wanwanaagsanoo meesha iigu jiro iyo wiilasha wanwanaagsanoo meesha iigu jiro, idinma moogani, qalbigaan idinku hayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Inta edabta daranna anaa u joogo, ha isku wareerinina, anaa joogo intaan ka gaaro. Saa u cay badanayabaaba iigu daranba. Ilaahay oo cayda naga kala yareerab. Ana naftirkaygaa isku qosla. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alla cay badniya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa bisinka, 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 bisinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Bye bye. Campaignkiyaa noo bilaabanaya, soo diyaar garoobaya, boorsooyinka soo xirxirta. Campaignkii duqa waa bilowda, waa diyaar, waa taagan yahay, waa taagan yahay duqa Farmaajo. Ciddii jecel nabad iyo nolol, ciddii ahaan jirtay hase soo xaadirso. Waa bilowday. Mac salaama. Xalayna waan ka ogolaaday, xalay isoo waceen reerka nabad iyo nolol ahaa. Marka waxaa lagu yiri hadda ayaantan waa kacsantahay, xaajiro, xaajiro, ayaantan Firdowsooy ma naga tegi rabtaa? Bismillaahi raxmaan, kaama maaranay, soo noqo alla igu yiri, wax waalan baa tahay, soo noqo, soo noqo. Marka waa yahay baan iri, waa ka aqbalay. Qof qowla inaad noqotaa la rabaa. Anigana waxaa igu barteen qowl baa igu barteen, dadka iska gediye ma ahi. Marka salaamu calaykum waraxmatullah. Markaa xanaaqoon reernabadii nolol meesha ka waayay baa waxaan dhahaa, baaye, maxay tahay meesha cidlada? Bismillahi raxmaan raxiim, qof waalan baa ma keligay baa isla sheekaysanaya? War nabadii nolosha xagee ka baxday? Marka kheyr badan aad ii rajeynaa. Wiilkaygii yaraaya.